Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, ayaa maanta sameeyey magacaabistiisii ugu horreysay tan iyo markii uu la wareegay talada dalka oo maalintii Khamiistii loo dhaariyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wareegtadaasi magacaabistaasi uu ku sameeyey afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka midi soo gaadhay Bulsha TV ayaa waxa u qornayd sidan: Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, markii aan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in Injineer Xuseen Aadan Ciga Deyr laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtadaas ayaa waxaa ku saxeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Afhayeenkan hadda uu magacaabay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ayaa hore u soo noqday wasiir, waxaanu sidoo kale hore u soo noqday afhayeen.
Sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.